Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Gaalkacyo golaha wasiirada maamulka Galmudug, una shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka ahna sihayaha xilka madaxweynaha Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, ayay kaga hadleen xaaladaha amni iyo go'aankii dhowaan ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland, ka oo ku aadanaa joojinta isu socodka gaadiidka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Gabangabadii kulanka ayaa war-saxaafadeed laga soo saaray waxaa warbaahinta u akhriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Daahir Faarax Fiidow.
Si gaar ah diiradda lagu saaray arrimaha cakiran ee ka taagan magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka soo baxay qodobada. Kow, sidii aan horey u sheegnayba, waxaan aaminsannahay in isu socodka shacabka, madax bannaanida ganacsiguba ay yihiin ama lafdhabar u yihiin nolosha shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka Galmudug iyo Puntland. Labo, mar labaad waxaan ka digaynaa in xanibaad iyo kala qoqob kasta oo lagu sameeyo isu socodka shacabka walaalaha ah iyo madax bannaanida ganacsigaba ay horseedi karaan burbur dhaqaale iyo amni darro baahda. Saddex, waxaan tuunsannahay in go'aamadaas Puntland ay yihiin kuwo dad yar oo ku jira xukuumadda Puntland ay dano qarsoon oo gaar ah ka leeyihiin, iyagoo barbarsiyo ka dhiganaya arrimo amni, islamarkaana aysan ka turjumaynin danta, rabitaanka iyo maslaxadda shacabka ganacsatada Puntland. Afar, waxaan ka xunnahay khasaaraha ka dhashay go'aamada aan laga fiirsan oo ay gaadhay Puntland, kuwaasi oo keenay in 48 saacadood ay xoolo nool ay ku dul xarimaan gawaari, khudaar, raashin iyo badeecooyin kale, sababayna in xoolihii baktiyaan, khudaartii baaba'do, ayna ka dhasheen burbur dhaqaale oo xoog leh, kuwaasi oo ka soo horjeeda qaanuunka ganacsiga, horumarka Soomaalinimada iyo garashada wanaagsan ee bani aadamka.
Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay inuu carqaladaynayo heshiiskii hore ay u gaareen labada maamul, islamarkaasna ay baaq ugu direen mas-uuliyiinta maamulka Puntland.
Inay si dhow ay ula socdaan, ishana il gaar ahna ay ku hayaan ficilada ay Puntland samaynayso oo ah kuwo xadgudub ku ah heshiiskii Galmudug iyo Puntland ay kala saxeexdeen 2dii bishii Sebtembar, waa 2dii bishii Disembar 2015-ka, ayna goobjoog ka ahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo bulshada caalamka.
Cali Maalin Nooru, telefishinka Horn Cable, Gaal.